Nin adduunyo joogo, maxaa aragti kuu laaba?
Wallaahi waa wax lala yaabo oo lala yaqiiqsado.
Oo gariiqaanka.
Wuxuu Marcus ku dhacay. Ninkan odayga ah Qayskiisana waa salaamaya, waa nin waa ku mahadsan yahay, si wanaagsan oo odaynimaha u hadlay. Laakiin waxaan arkayay dad asaga xataa waa usoo noqon doonaa Qayska aarkiisanaadu ku dhegan mataqaanaa gariiqaan oo le ina adeerkii, ina adeerkii. War meeshan ina adeer ma yaallo, dhaqan xumaa taalla. Nin kale inta swimming pool galay ya dabada u ruxaaya in adeernimo looga aamuso. Gariiqani cid kale hadduu ku dhago yaa ka yeelaya? Marka ninka kasoo hadli waayey in adeerkii iyo kula hadhowdi mataqaana xumaato ka celina iyo hadhowdi xumaato ka qaban karaa.
Ugu yaraan inaad ka
Midda kale, gariiqaan tolkiisa hadduu xumaatada ka celiyo na waxaa laleeyahay mataqaanaa waa nin xun.
kuu soo qoray gariiqaan inaad tidhaahdo Ama inaad ka aamusto.
Aarta hadda daba socdaa, qeystiisa waa u imaanayaa. Haddii mataqaanaa horta Qays asagaa dumarka la facaysanayo, dhahay aarta waa kaa qurux badan ha kulahay. Kaa hal aad kasoo noqdo hadalka Qaysa waxay ku darsanaa oo ka dhiman.
Uu adiga kuu difaaco.
Waxa weeye way ku fiicneed Maadaama Marcus wixiisu aysan qarsi qarsi ahayn 100 jeeroo kale mataqaanaa malaha in adeerkii gariiqaan oo indhaha ka dadbay oo ahayd in mataqaanaa oo cayaaro dumar sidii dumarkii u dheelo, in dhar mataqaanaa horaad iyo futo samaysto, waxyaalo badan dee hadda wax badan baa ka horreeyey oo dhaqan dumareed oo lasoo galay iyo qaniisnimo.
iyo familkiisa dhan loo caynay. Cimaamada way kaaga dhacday, runtaanu kuu sheegaa aniga.
Inuu haatan kululaado gariiqaanu runta u sheego dadka hortooda, malaha in badan in si hoose oo u yiri waxaan iska daa waa laga yaabaa, laakiin inuu si cad oo ummadda arkaysa u yiraahdo waxaan raganimo maahan, waa dulli.
Dartiisu ma cayn dartaada.
Hadee intaas ayaaba abaal ahba.
ninkaasoo Waa laga xishoodaa.
Qaysow, liibaxyada aad sheegaysid iyo inuu qabiil dartii u caayo waxaas oo dhan kasii wanaagsan inuu xumaatada ka qabto.
Adeerka ay raaligeli guulaan ku rajeynaa.